Jabkii ciidamada soo gaadhay oo lasoo bandhigi doono, waddankan godoonka galay iyo ciddii gelisay oo lasoo bandhigi doono. Waa la dooxi doonaa, la dul mari maayo. Adkaysi badan in loo yeeshaa meesha tahay. Qarankoodii liicay sidii loo soo celin lahaa waxa weeye in la bedelo xukuumadda waxaasoo aafooynaya dhibaatooyinkaasina gelisay. Madaxweynuhu maalinta doorashada laga helo si nabada oo wanaaga oo sidii loogu wareejiyey ha ku wareejiyo ayaanu leenahay madaxweynaha. Madaxweynuhu ha u diyaar garoobo si nabada oo wanaaga oo sidii loogu wareejiyey inuu ugu wareejiyo marka laga guulaysto haddii alla idhaahdo. Doorashada lagu dhawaaqay ee wakhtigeedii la qabanayo, haddaanu nahay xisbiga Waddani, waxaan u soo dhaweynaynaa si kalsooni leh, si laafurnaana. Aad iyo aad baan runtii ay noogu tahay sharaf doorashadii aan inta badan ka soo shaqaynaynay ee wakhtiga iyo juhdiga iyo dadaalka badan la geliyey in Ilaahay mahadii ay noo dhacayso Noofembar 13-keeda 2024-ka. Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaanba ciddii ka gacan ka geysatay oo ay uga horeeyaan golayaasha qaranka iyo dhammaanba bulshadii kala duwaneyd ee qaybta ka ahayd suurtagalna ka dhigtay runtii inay doorashaasi inoo dhacdo. Waanu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay doorashadaasi waa doorashadaynu wada sugaynay, waananu soo dhaweynaynaa. Waxaan baaq u dirayaa dhammaanba taageerayaasha xisbiga Waddani, dhammaan shacbi weynaha Somaliland, oon ugu baaqayo walaalnimo, midow, Waddani jacayl, isjacayl dhexdooda ah, xumaanta iyo buqdiga oo layska saaro, khilaafkii iyo murankii oo inaga dhammaaday. Laga bilaabo maanta inaynu iskaashanno, dhinac inaynu wada jeesanno, doorashada aynu galno innaga oo walaalaa, isjecel, waddankeena jecel, dadkeenu ay isjecel yihiin. Dhammaanba waxaan ugu baqaya shacabka Somaliland walaaltinimada, gaar ahaan inta Somaliland jecel, inta isbeddelka jecel, inta waddankooda jecel, inta jecel ee lexjecladu ka hayso wixii dhibaato dalkan soo gaadhay u baahan in laga baajiyo wax damboo soo gaadha, inta jecel dalkan horumarkooda, inta jecel inuu dalkani ka mid noqdo beesha caalamka, waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan oo ay kaadharkoodii soo dhaweystaan oo ay isbeddel dhaba oo lagu beddelayo hoggaanka halkaa ina dhigay ee sharaf darrada iyo sumcad darrada dalkeena u soo hooyey inay u diyaar garoobaan siday u beddeli lahaayeen. Cid gaara maaha, waxay khusaysaa baaqaasi dhammaanba shacabka Somaliland, waayo shacabka Somaliland waa isku mid, waa isku hal qof. Waxaa ka dhexeeya hal lex jeclo, hal shay bay wada leeyihin oo wadaagaan, waa qarannimay wadaagaan. Qarankoodii liicay sidii loo soo celin lahaa waxa weeye in la bedelo xukuumadda waxaasoo aafooynaya dhibaatooyinkaasina gelisay. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka rajo, wanaag, kalgacal, walaalnimo inay ugu diyaar garoobaan doorashadaasi, aynan wada bedelno sumcaddii ummaddeennana aynu soo celino iyo dalkani lahaa. Doorashooyinku waxa ay leeyihiin xeerar iyo qawaaniin. Waxaynu arkayna yaryo nagu soo noqnoqonaya xeerarka iyo qawaaniinta iyo code of conductkaa la wada saxeexayo baa dabraya xisbi kasta oo doorashada madaxtinimada u tartamaya. Wax cid laga baryaya maaha, wax cid lagu raaligeliyana maaha. Nimanka baaqaa faraha badan le ka soo baxayo, hadalladaas jiidayaana runtii ay ka soo baxayaan, waxaa ku kalifaysa waxa weeye dhibaatadii ay 7da sano dalka gaadhsiiyeen iyo doorashada maanta soo waajahan iyo guuldarrada ku soo foolka leh iyo bulshada Somaliland wixii ay la hortegi lahaayeen oo aanay haynin ayay ku qarinayaan natiijada ha la aqbalo. Waxaanu leenahay madaxweynuhu maalinta doorashada laga helo si nabada oo wanaaga oo sidii loogu wareejiyey ha ku wareejiyo ayaanu leenahay madaxweynaha.
Madaxweynuhu ha u diyaargaroobo si nabada oo wanaaga oo sidii loogu wareejiyey inuu ugu wareejiyo marka laga guulaysto haddii alla yidhaahdo. Somaliland waxaan u sheegaynaa waxaa laysku hayaa inaanay ahayn waxa ay Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay ku dhawaaqaan, laakiin ay tahay waxaa laysku hayaa waxa weeye ee buuqu ka taaganya waxa weeye, waxay ka cabanayaana ka sii qaylinayaan waxa weeye, waxay xamili kari laayeen ee sugi kari laayeen waxa weeye jabkii ciidamada soo gaadhay oo lasoo bandhigi doono, waddankan godoonka galay iyo ciddii gelisay oo lasoo bandhigi doono. Waa la dooxi doonaa, la dul mari maayo. Adkaysi badan in loo yeeshaa meesha taallo. Waddankeenna curyaamay dhaqaale ahaan ee bilaa horumarka ah, dadka kala tegey, ummadda la kala faquuqay, dhibaatada dalkan la gaadhsiiyey baa waxay tahay waxay ka sii qaylinayaan. Waana ta aan dooxi doono ee soo socota. Ta laysku hayaa shacabka waxaan u sheegaynaa inaan ahayn waxay ku hadlayaane ee ay tahay 7dii sannadood dhibaatada dalkii ay gaadhsiiyeen oo berri toole taagan oo laga wada hadlayo haddii aan la yidhaahdo. Xisbiga Waddani waxa uu shacabka Somaliland u sheegayaa in uu ku tartamayo barnaamij siyaasadeed oo waxqabad oo aan ummaddan u soo bandhigi doono ayaamaha soo socda ama wiigaga runtii soo socda. Shacabka Somaliland ma doonayna inaan hadalna la soo hor istaagna. Anugu waxaan doonaynaa barnaamijkay nagu dooranayaan oo tafatiran oo nolosha Somaliland oo dhan shay kasta khusaysa inaan u soo bandhigno haddii aan la yidhaahdo. Kaaya waxay isbarbardhigi doonaan kii beenta ahaa ee Kulmiya 7 sano ka hor runtii u soo bandhigay ee maanta aynu ognahay halku ku dambeeyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ha loo diyaar garoobo doorashada. Waxaan Ilaahay ka rajanaya nabadgelyo inay noogu dhacdo. Waxaan bogaadinayaa oon u sii mahadnaqayaa ciidamadeenna qaranka ee sugi doona amnigeenna. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada kala duwan, jiidda jooga, kuwa dhaxanta jooga, kuwa roobka inoogu shaqeeya, dhammaantoodba iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay iyagii xaasaskoodaba Ilaahay cawadna khayr qaba Ilaahay idin siiyo. Xisbiga Somaliland, xisbiga Wadanina wuxuu idinku bushaareynayaa sidii sanadkii horeba inuu reerihiina iyo idinkaba idinka xarayn doono dhaxamaha iyo qaboyooda, guryana idiin dhisi doono haddii la idhaa. Mayana shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa iminkaan usoo bandhigaynaa ciidanka iyaa jebiyey waa su-aal. Iyagaaba idhaa cid baaba jebisay maanta. Iyagii talada hayey ee Laascaanood joogay ee ciidamada ku soo daayey ee madax dhaqmeedka hubkooda wataa ay soo galeen, ma aan ognahay siday u jebiyeen ciidankan ayaa iyagiiba wax ku sheegay. Markaa waa loo soo bandhigayaa, waa waajib, waa daruuri shacabku inay ogaadaan dhibaatadii dalkan gaadhay ciddii gaadhsiisay. Waan caddaynayna markaa. Haddaad maqasho tartan, guusheedu waa aqbal, guuldarradeeduna waa aqbal. Qofku marka uu tartamayo, marka aanu tartamay qofku uu qaadacaadee doorashada, wuxuu dhaha maba gelayaba. Macnaheedu markaan tartamayo waxaan ugu talagelayaa doorasho xor iyo xalaala marka hore inay ahaato oo aan galo, mar labaadkana natiijada ka soo aqbashaa waa inaan qaataa. Haddii laga guulaystana waan qaadanaya oo sifo sharci oo saxa oo xalaala laga guul waan qaadanaya. Haddii aan guulaystana ka kale waanu qaataa. Madaxweynahana waxaan ugu celcelinaynaa waxa weeye wuu kursi jeceliye, Kulmiyana wuu kursi jeceliye, lafahooda iyo maskaxdoodana been bay u sheegaan. Madaxweynaha iminkaan ugu celin waxaan leenahay madaxweyne, shacabku waxay kaa codsan si nabada inaad u wareejisa marka lagaa guulaysto. Dee kamaanaan cabanba, kamaanaan baqanaano. Anu waxaan kuu sheegin madaxweynuhu si nabadeenu ku wareejiyo. Anu kamaan hadal doorashaan ka baqananaa iyo iyagaa midna kamaan hadal. Madaxweynuhu si nabada ha ku wareejiyo. Iyagu waxay yidhahdeen soo maa ha la aqbalo. Annagu waxaanu taaganay madaxweynuhu si nabada ha ku wareejiyo oo kalsooni leh ummaddu siday ugu dhiibatana. Laba doorashaa dhacayso, hal doorasho isku sidkan baa dhacayso. Annagoo madaxtooyada doonaynay iyo ururada doorashada ururada doonayay, labadiina maanta miiskay saaran yihiin. Cidda cabarsa iyada waxay ku cabarsan karaysa. Walaal, waa mahadsanta.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera Tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera Tuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.